Maya, show intay beerahooda soo qotaan oo ay qorax dhaca la sugaan, ilaan galbeed bay naga xigaan, iyo intaa miceen bidaan baan u malay baasha fuleynimo badan baa Oromadii sidii Amxaaradii kasoo ififaalaysa. Gelinkii dambe ee maanta dagaallo aan waxba laysu reebanin oo ilaa iyo gabaldhici laysla soo gaadhay yaa waxa ay ka dhaceen deegaanadan aan hoos ku sheegi doono. Deegaanka Likaale iyo Awshariif iyo Haradhidhintu, wax ka magac adag weligii.
Haradhidhintu waa magac fiican.
Hor waa magac adag. Deegaanadaas yaa laysku fara saaray galabta. Oromadu laba ma kala dayso, labo ma kala dayso, daandaansi hore iyo orod xumo dambe, labadaa ma kala dayso. Maalin walba waa weerar joogtaa. Marka qoriga xabadda ay afkiisa ka baxdana dib loo arki maayo, way sii yaacayaan abaaqote abaa iyagoo haya. Oromo dadnimo xumo iyo dagaal xumo iyo fulaynimay ka tahay. Isagoo indhaha isku haysta yuu xabadda ridaya. Daandaansina xaggii muuji, daandaansina ma daayaan, fulaynimadan dambana iyo orod xumidanna iyo meyd xumidanna ma daayaan. Wuxuu igu yidhi haddaan u sheegna sidaas oo aan nidhaahno Soomaalidii hal nin baa la dhaawacay, Oromona 50 iyo dhowr baan dilay, nalagama rumaysanayo. Waxaan isleeyahay sababta meydad loo soo sawiray oo ay social media u yaacayeen in la rumaystay ahayd. Innagana shuruucda inoo saamaxaynine inaynu soo dayno inooma saamaxayso. Oromo dadnimo ay isku difaacdana ma hayso, midnimo ay isku difaacdana ma hayso, karti iyo aday gooni oo Ilaahay geliyo oo ay isku difaacdana ma hayso. Dadka idinla nool ha colaysanina. Qaar badan baa af Soomaaliga yaqaana, sababtaasaan fariinta ugu diraya.
Soomaaliga aad ugu hadlaa.
Af Soomaali silcay baa qaarkood igu soo caayaan, kuwa si fiican ugu hadlaayana way jiraan, laakiin waxaan leenahay Ma aqaana, hal kelmad xitaa kama aqaano, inaan bartana ma rabo.
Adaa af Oromada ma taqaana?
Waxaad heshaan cidna waxba ha ka siin. 50 milyan baa tiriye, 100 milyan, 1 bilyan kasoo amaahda Shiineyska oo u yeedha. Dhul Soomaaliyeed hay haate inaad qori ku qaadataan oo intay Soomaaliya dareerto ay bari idinka aado.
Suuragal ma?
Ha sugina, waa riyoonaysaan taajaraha intaad tuftaan. Idinku miyir qaba, si fiican u dhegeysta. Dadkan Soomaalida la yidhaahdaa xaqoodana kama tanaasulaan, waana dad dagaalyahan ah, waana dad buugaagtana dib u akhriya, waana dad aan xaqooda ka tegin. Niman yahow, islaam badanna way ku jiraan. Haddaad islaam tihiin, beerihiinna ku ekaada oo guryihiinna jooga.
Ku noqda. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan, kusoo dhawaada barnaamijkeena Dhabka Hadal. Qaybtan waxaynu ku eegi doonaa qowmiyadda Oromada oo mar kale duulaan kusoo qaaday deegaanka Soomaalida iyo xogihii ugu dambeeyey ayaynu ku eegi doonaa. Waxaana ila jooga saaxiibka Guulada Ibraahim Alifle oo geestan iga fadhiya. Bal waxaana weydiin doonaa xogihii ugu dambeeyey ee dagaaladaasi ay kusoo qaaday qowmiyadda Oromadu deegaanka Soomaalida iyo weliba iska caabinta ka jirta dhinaca Soomaalida. Waxaana aan bal dhowr iyo tobanka daqiiqee soo aadan falanqeyn doonaa wararkii ugu dambeeyey aan idinla wadaagi doonaa. Guulad, soo dhowow. Marka hore, dhowr jeer horaan ka warranay in qowmiyadda Oromadu ay duulaan soo qaaday. Duulaankaasina kuwa ka mida waa ku jabtay oo runtii dhibaatooyin baa kasoo gaaray, inkastoo iyaguna ay dad badan oo Soomaali ah oo xerada Qoloji iyo eryada ku sugnaa ay dhibaato u geysteen. Mar kale duulaan bay soo qaadeen baa laleeyahay. Maxaa aan xog ka haynaa?
Aad baad umahadsan tahay, Nuurow. Daawadayaasheenana waan salaamaynaa. Toddobaadkii hore waa kii aynu tabinay in duulaan saf ballaadhan ah oo Oromadu ay kusoo qaaday dadka barakacayaasha ah ee ku sugnaa xerada Qoloji iyo hareeraheeda ee dad badani ay ku dhinteen. Innagii ka warranay wixii markaas dhacay. Shalay, daraad iyo maantaba weeraro kale oo kuwii hore ka culus ee Oromadu kusoo qaaday dadka deegaamadaasi. Haddii aynu nuxurka meelaha laysku fara saaray iyo sida ay wax u dhaceen aan ku dhowaado, falanqayntayda dib baan ka dhiganaye. Gelinka dambe maalinkii markii la gaadho waa la fishaa weerarka Oromada, waa la sugaaba.
Gelinka dambe ah?
Maalin kasta gelinka dambe.
Ma casarkii bay soo weeraraan?
Casarkii bay soo weerartamaan.
Oo maxay tahay xikmad ku jirta?
Iyagaa inoo sheegi doona. Waxaan u malayn inay ka faashadeen, laakiin shalay maanta Maya, show intay beerahooda soo qotaan oo ay qorax dhaca la sugaan, ilaan galbeed bay naga xigaan, iyo intaa miceen bidaan baan u malayn baasha fuleynimo badan baa Oromadii sidii Amxaaradii kasoo ififaalaysa.
Gelinka hore soo qayilaan, kadibna way soo weeraraan?
Gelinkii dambe ee maanta dagaallo aan waxba laysu reebanin oo ilaa iyo gabaldhici laysla soo gaadhay yaa waxay ka dhaceen deegaanadan aan hoos ku sheegi doono. Deegaanka Likaale iyo Awshariif iyo Haradhidhintu, wax ka magac adag weligii.
Haradhidhintu waa magac fiican.
Hor waa magac adag. Deegaanadaas yaa laysku fara saaray galabta ilaa iyo gabaldhici laysla soo gaadhay. Casharo lama ilaawaana.
Ma galabtadan?
Galabtadan gabalkaa isugu dhacayba. Casharo lama ilaawaana yaa loogu dhigay ama loogu akhriyay maleeshiyaadkii iyo ciidankii Liyu Booliiska deegaanka Oromada ee weerarka soo qaaday. Warar hordhaca hadda soo baxayay waxay sheegayaan ilaa iyo 5 qof oo shacaba in ay dhaawacmeen Oo dhinaca Soomaalida ah.
oo dhinaca Soomaalida.
Iyaga xaggooda wax allaala iyo waxa gaadhaa, waxa meydana way ka cararaan, waxa dhaawacana haddii ay u socon karaan waa la sii cararaan. Oromadu laba ma kala dayso, labo ma kala dayso, daandaansi hore iyo orod xumo dambe, labadaa ma kala dayso. Maalin walba waa weerar joogta. Marka qoriga xabadda ay afkiisa ka baxdana dib loo arki maayo, way sii yaacayaan. Abaaqote abaa iyagoo haya Oromo. Dagaalkan hadda kii ka horreeyey ee meydadkeeda laga aroorinayey, buuraha laga aroorinayey, 50 iyo dhowr qof oo askarteedii ah, ciidankii dagaalamayey ah.
Liyu booliskooda dagaalamaya mise waa maleeshiyada wax dagaalamaya?
May, waa Liyu Booliskoodii. Ilaa maalinkii dagaalku bilowday ilaa iyo hadda waxa dagaalamaya waa ciidanka Liyu Booliiska deegaanka Oromada oo dhowr milyan uu tababaray Abiy Axmed. Laakiin hadduu og yahay fulaynimadooda, waktigaas iyo lacagta iyo kharashka iskagama uusan bixiyeen. Maalinkaa 50 iyo dhowrka qof laga dilay, waxaa la ii sheegay in hal askari ay Soomaalida ka dhaawacantay. Waa suuragal inaysan dadku qaadanin, laakiin dad deegaanka ku sugan xogogaal ah waxay iigu dhaarteen in hal askari bes ah Uu dhaawacmay.
u dhaawacmay. Xagee xabadda?
Waxay dhaheen haddaanu sidaa ay wax u jiraan
Nimanku way sokeeye dagaalamayaan, marka kor bay u ridaan xabadda.
Yay la sokeeye dagaalamayaan, marka yay sokeeye u yihiin?
Soomaalida.
Waa su-aal.
Soo kushatig iskuma ah.
Maya, waxaas waa sheeka bareley.
War nimanku waa reer Kuush baa la yidhi, Kuush baa inaguna.
Kuushkaas aniga
xabadda kor bay u ridayaan, show waa iyadana hoos baa loogu dhigay.
Maya, dadnimo xumo iyo dagaal xumo iyo fulaynimay ka tahay. Isagoo indhaha isku haysta iyo xabadda ridaya.
Oo xagee u sii
Daandaansina xaggii muuji, daandaansina ma daayaan, fulaynimadan dambana iyo orod xumidanna iyo meyd xumidanna ma daayaan. Marka Oromo duulaanada isdaba joogga ah, cidda ay ka adagtahay mataqaanaa Oromada? Ciidankeedii iyo dowladeedii iyo waxoo dhan isku duuduub, waxay ka adag tahay qof shacab ah oo aan hubaysnayn. Oromo waxay ka adag tahay qof shacab ah oo aan hubaysnayn.
Ku hubaysan.
Dee waa kuwane, ma iska celiyaan? Maalin walba waa weerar joogto ah, gabal kasta oo dhacana waa sii carar joogto ah. Ninkaas iiga sheekeynaya ciidanka hore ee faraha badan ee la laayay wuxuu igu yidhi haddaan u sheegna sidaas oo aan nidhaahno Soomaalida hal nin baa la dhaawacay, Oromana 50 iyo dhowr baan dilay, nalagama rumaysanayo. Waxaan isleeyahay sababta meydad loo soo sawiray oo ay social media u yaacayeen in la rumaystay ahayd. Innagana shuruucda inoo saamaxaynine inaynu soo dayno inooma saamaxayso. Marka Nurow, sidaas duulaanka ah iyo horta Oromo ku joogtaa, waxa ay ka adag tahayna waa dadka shacabka ah. Horay bay ugu soo mabtay, horay iyo waxaan hilbo uga fuqfuqeen oo intay dad shacaba laayaan oo ay barakiciyaan oo ay dhacaan oo beerahoodii iyo waxay hanti haysteenba ka boobaan ay ugu gami jireen. Waxaa la yidhi bahal qaaday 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 barta ka dhiga ka dhiga waa ku ceeb.
Marka dadkii ay kasoo barakiciyeen Belbeleyti
Belbeleyti iyo deegaanada dadkii ay kasoo barakiciyeen Ee ay intay keeneen qolaji halkaa barakacayaasha ku ahaa, wixii ay hanti haysteen uga soo tegay, ee haddana damiir xumidooda Iyo haddana damiir xumidooda daba socdaan.
iyo weli daba joogaan. Eeladoodina hore usoo laayeen.
Aqliyadda foorarta ee Oromada unbay waxaasu ka yimaadaan. Haddana haba ka yimaadaan, haba daba socdaan, hadday wax iska celinayaan waxbaba nagama ba'een. Canfarisoo afar xaba ma ahayn, 200 oo jeer waxaan qirayaa.
100 wiil oo Canfara iyo 1 milyan oo Oromo ah ka tiro badan yaa ka taya badan. Amxaaradii hore ee taqaanay ee Oromada dulleysan jirtay halhaysyaday bixiyeen waa kuwa Etoobiya caanka ah ee Oromada ku saabsan. Marka Oromo hadday
Oromo maxay rabtaa marka? Oromo maxay doonaysaa?
Waxay doonaysaa dhul ay si fudud ku qaadato. Waxaa u been sheegay kan murtadkee hadda meesha ku fadhiya,
ra-iisul wasaaraha.
Haa, yaa u been sheegay, laakiin tabarteeday ogaan doontaa. Fiiri, waxay Amxaaro gafuurka soo jebisay ee iska diiday, waxaa Tigree ka diiday, waxa qowmiyado yaryar oo Etoobiya oo aan waxbaba ahayn ay ka diideen yay Soomaali ku dayayaan. Duulaankan sababta hadda ku yimid haddii lagu sheego waad unqusli, waad yaabi. Waxaa la isku haystaa, waxaa kaylaagan ooli jiray Kaaraamardha agteeda ee canshuuraha ee deegaanka Soomaalida uu lahaa yaa la raray oo waxaa la geeyey xuduuddii deegaanka iyo Qoloji dusheeda. Kaylaagan ha la raro oo Jigjigaha lagu celiyo. Hadda ogo way aqoonsan yihiin in
Qolama waxaad ka wadaa control beeru haddayna dadka fahansiin.
Ha, control.
Ha, control.
Ha, kaylaagu ma luqad kale, ma luqad kale u ahaa? Haddii way aqoonsan yihiin in Qoloji iyo degmooyinkan iyo qabaleeyadaasi ay yihiin deegaanka Soomaalida, haddana waxaa la yidhi gardarro garab og looma taabanane. Waxaa weeye waxa ay ku doodayaan hal la celiyo oo Jigjiga duleedkeeda.
Marka ma Jigjigaaba xuduud noo bay leeyihin? Halka xuduudda ha lagu celiyo.
Armay ka shishaysaaba xuduudda ay iyagu hadda u socdaan. Raasa iyo Salaxaad iyo Mooyaale iyo Tuli Guuleed iyo degmooy Lagahidda iyo degmooyin dhan oo aad garanayso adugu oo deegaanka Soomaalida ah iyo waxay ku darsadeen khariiradooda.
Maabkooda.
Haa, yay ku darsadeen. Hadda way og yihiin inaysan suuragal xitaa u ahayn inay hadda qaataan, inaynan suuragal u ahayn way og yihiin. Haddana riyadeedaa badan Oromada. Habeenkii maalinkiina way qayilaan oo taajara baa la dhahay cunaan.
Awadeede?
Maya, awadeega dadka quman ee Ilaahay wax siiyey baa cuna.
So iyaguna ma ade?
Maya, iyagu taajaray cunaan baa la yidhaahdo oo bac lagu rido.
War taajaraxay kama jirto show.
Anaa kuu sheegayaba. Taajara baa la yidhaahdo oo baca yaryar lagu guro oo caleen keligeed ah oo aan laan iyo saltoona lahayn
yay cunaan
oo bac dhan laguu buuxini yay cunaan. Taajar muxuu ahaa awadaygii iyo wixii kale magacyadiisii kale garan maaye.
To musbaarkii.
Haa, waxaa cunaa dadka quman.
Iyagu soo dad quman maa?
Dad quman ma? Hadday dad quman yihiin ma sidan u fakeri lahaayeen? Ma sidan intay wax ku duulaan haddana uun ay cararka yihiin bay u fakeri lahaayeen? Ma sidan intii deegaano iyo degmooyin ka waran haddaan hadda Haraarge iyo maxaan ku idhaahdaa Naazireed iyo aynu khariirada Soomaalida iskaga soo darsano? Waa wareer, maskaxdaynu ma shaqaynayso, dad caadi ma nihin markaas. Iyaga qole kuwa meeshan ah isku si u fakera oo khayaali isugu sheekeey marka
Yaa socota.
Ka soo noqday waa kuwa weliba hadda isgarabsanaya. Ka soo noqday, laakiin Oromo maalinkiina taajarahaasay cuntaa,
casarkiina waa weerartaa,
casarkiina iyadoo mirqaansan oo waxay samaynaysaba aan war u haynin lagu yidhi idinkaa ugu tiro badan Etoobiya oo dareeraya sida adhiga u dareeraysa yay ku soo geli. Xabaddu markay dhacdana waxba iska celin mayse, dib bay u carari oo xitaa meydadkeeda in la aasaa dhibaato dadka ku noqoto.
dib bay u cararaya, Hadda waa Toddobaadkii misaada ay weerar yihiin?
Ilaa weerarkii ugu horreeyey ee ay soo qaadeen hadda toddobaad iyo badh baan filayaa inay hadda marayso. 2 maalmood oo ay lahaayeen nabad baan doonaynaa yay nabadu jirtay.
Aan kala fahanno, ma maamulka Hararge ayaa wadaa dhibaatadan mise maamulka deegaanka Oromada ayaa dhibaatadan wada?
Maamul Hararge iyo gobol keliya kuma koobnee, waxa wadaayay waa Oromo oo aan waxba ka maqnayn.
Oo Shimelis Abdiisa iyo maamulkiisiya.
Gidigood isagii Mustafa Cagjara kii Abiy ahaabaa meel ku haystay oo seminaar u akhrinayay baa layidhi.
Ya.
Kii Abiy ahaa yaa seminaar u akhrinayay oo xitaa teleefoonadii waa laga qaaday oo halkaas yaa xisbiga BB Yaa waxaa loogu akhrinayaa alaabbaa loo ya Xitaa hadduu soo dhammaaday, dagaalku markuu bilowdaan ka hadlaya.
yaa ku shiray. Waxaa soo soo dhamaaday soo maas.
Meeshaasaa lagu haystay.
Marka BB oo dhan baa shiraysa.
Haa.
Yaa dagaalamaya markaa marka bixinaya oo waxaynaya?
Dee isa kan Oromo un isaga laftirkiisa wax badan baa isaga u suuroobaya oo kuwa kale u suuroobaya.
Soo canalisay meeshii.
Caanihii wax badan baa ka dambeeyey. Waxaan u malay Cabdi Iley horta markii la xidhay Oromaa loogu soo gabaday oo wax kale looma haysanin.
Oromaad laysood soo cadhisay maqla.
Haa. Haddana caanaliskii faraha badnaa ee ilaa iyo Jarar hoosteeda la geeyey, in balaaya ka dambayn doonto iyo in kale kala garan mayno, laakiin xitaa hadduu sidaa ku baxo, maalin buu magac baxaaye, waxaa qurux badnaan lahayd.
Yaa baxay?
Maalin buu magac baxaa baan ku idhi, ruux baa baxaya kuma dhihi. Ma inaa xil u socdaad malaysa? Maalin buu magac baxaaye, waxaa qurux badnaan lahayd in sharaf iyo karaamo haddii la tegaya xitaa lagaga tago.
Cidna meel looma socotee.
Cidi meel uma socoto haddayse sidan kusii socoto in loo socon yaan u malayn. Aan soo gabagabeeye, Nuro, duulaankan Oromada oo wax badan huwan laysla ogyahay, gobol iyo degmo keliya aan ku koobnayn ee ilaa wax kor laga soo maleega ah, waa wax loogu talagalay oo ay qorshaysteen Oromadu muddo dheerna ay qorsheynayeen. Deegaamo badan oo dhul Soomaaliyeed ah iyo kuwana si rasmi ah u qaateen, kuwana ay weli ku socdaan. Meelo u baahan in lagu bogaadiyo waxa ay sameeyeen, Tuli Guuleed iyo Mooyaale ay ka mid tahay, iyaguna way gobonimo dagaalameen oo way lafa dirireen oo dhulkooda inay Oromo uga tagaan way diideen. Laakiin duulaanka Oromadu mid sidaa ku joogsanaya ma ah, ama madax deegaanka ha loogu marmarsoodo ama si kaleba duulaankan ha u socdo oo dhulboob ha ahaadee. Barnaamijkeenii hore ee kan ka horreeyeen Oromada uga hadlayaan ku daray, Oromadii soo duushay markay lahaayeen kaylaaga naga celiya, kay koodii bay wateen.
Xagee wada?
Birihii iyo xadhiggii ma garanaysaa lagu xidhi lahaa yay tunka kusoo qaateen.
Oo ma meeshan kan?
Meeshay qotamiyaanba waa dhulkoodii, waa socdaanba ilaa iyo Jigjiga duleedkeeda. Marka waxani waa wax isku xidhan oo fara badan oo u baahan in Soomaalidu ay midnimo kaga hortagto.
Soomaalida maxaa ugu baaqaysaa marka?
Soomaalida waxaan ugu baaqayaa midnimadaas. Qowmiyadda faraha badan ee 50-ka milyan waxa lagu wajihi karo waa isku tashi, midnimo iyo mintid. Markii intaa lala yimaado, cid kasta oo duulaan soo qaada iyo cid kasta oo gardarro ku socota iyaday dib ugu noqonaysaa oo ku jabi doonta. Dagaaladan hadda socdana Oromay ka socdaan oo iyagaa duulaan ah.
Soomaalida waa isdifaac.
Saan kuu sheegay markii ugu horreysayna weerarkoodaa la sugaa. Weli lama amrin Soomaali inay weerar qaadaan. Oromoy, dhiilka xunka ee haafka idiin maraya ha iska daadinina.
Muxuu yahay dhilkaas?
Dee inta yaree nabadii iyo inta yaree hadda ay wadankii haystaan yaynan iska daadin. Haddii deris kasta ay isku diraan oo Amxaara ay col ahaayeen, Soomaali la coloobaan, Canfar sidoo kale, Tigree haba sheegin, bishintuu hoosta ka qaniinayaa. Jaaniska la gaadayo maalinka lagugu helo ee Abiy Axmed uu meesha ka tago, Oromo dadnimo ay isku difaacdana ma hayso, midnimo ay isku difaacdana ma hayso, karti iyo aday gooni oo Ilaahay geliyo oo ay isku difaacdana ma hayso. Dadka idinla nool ha collaysanina. Qaar badan baa af Soomaaliga yaqaana, sababtaasaan fariinta ugu diraya.
Soomaaliga aad ugu hadlaan.
Af Soomaali silcay baa qaarkood igu soo caayaan, kuwa si fiican ugu hadlaayana way jiraan, laakiin waxaan leenahay Ma aqaana, hal kelmad xitaa kama aqaano, inaan bartana ma rabo.
Adaa af Oromada ma taqaana?
Waxaan leenahay idinkaa yaqaana afkanaga nabaddu ha idin deeqdo. Hadday idin deeqi weydo, hadalkii Qalbi Dhagax, timir laf baa ku jirta.
Dadkani waa Soomaali, way yaqaanaan sida loo dagaalamo, way yaqaanaan sida laysaga celiyo Oromo duufley oo duulaan ah oo dhul aysan lahayn ku socota. Ayar bartiina ku ekaada, waa diideen. Waxaad heshaan cidna waxba ha ka siin. 50 milyan baa tiriye, 100 milyan, 1 bilyan kasoo amaahda Shiinayska oo u yeedha. Dhul Soomaaliyeed hay haate inaad qori ku qaadataan oo intay Soomaaliya dareerto ay bari idinka aado.
Suuragal ma?
Ha sugina, waa riyoonaysaan taajaraha intaad tuftaan. Idinku miyir qaba, si fiican u dhegeysta. Dadkan Soomaalida la yidhaahdaa xaqoodana kama tanaasulaan, waana dad dagaalyahan ah, waana dad buugaagtana dib u akhriya, waana dad aan xaqooda ka tegin. Niman yahow, Islaam badanna way ku jiraan. Haddaad Islaam tihiin, beerihiinna ku ekaada oo guryihiinna jooga. Haddaad dhuldoon tihiinna, waxaa dhib nagu hayn doona 20-ka sane ee soo socota inaanu meydadkaad maalin walba ka carartaan aan aasno.
Aad buu mahadsan yahay Guuled Ibrahim Alifle ayuu ahaa. Intaasaan kusoo gabagabeynaynaa qodobkan aan kaga hadlaynay duulaanka Oromadu ay kusoo qaaday deegaanka Soomaalida, gaar ahaana aagga Qoloji oo ay ku jiraan dad boqolaal qof ka kooban oo Soomaaliya ama kumanaan qof ka kooban oo Soomaaliya, horeyna looga soo barakiciyey deegaanka Oromada meelo kamid oo ay deganaayeen dadkaasi oo muddo dheer ay meelo kala duwan oo deegaanka Oromada kamid ay ku noolaayeen, balse ugu dambeyn lasoo barakiciyey dhowrkii sano ama shantii sano ee ugu dambeeyeyna ay ku jireen xeradaasi Qoloji oo hadda magaalo weyn ah dabcan, una dhow magaalada Baabili ee gobolka Faafintaan. Markale kulmi doono, nabadgelyo.